Iyadoo sanad kasta 12-ka Rabiicow loo dabaaldego dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa waxaa maanta magaalada Den Haag lagu qabtay munaasabad ka qayb ka ah dabaaldegaasi ka socda dhammaan dunida daafaheeda, gaar ahaan cariga Islaamka. Xafladan ay kasoo qaybgaleen dhammaan jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka Holland ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda nabigeena suuban iyo sayaabihii uu dunida ugu faafiyey diinta Islaamka. Waxaana sidoo kale culummada halkaasi ka hashay ay si weyn u biyaamiyeen xilligii barbaarintiisa iyo dabeecadihiisa. Bishan oo kale ayaa dad badan ay u tahay mid ku weyn, maadaama ay tahay xilligii uu dhashay nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan maalintan ka qabanqaabiya ay bulshada ugu baaqeen inay xiliyadan oo kale si weyn isugu yimaadaan goobaha lagu dabaaldegayo nabigeena, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan maanta halkan ka dhacday ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Maxamed Muuse, Mahdi Maxamed Sheekh, Sheekh Yaasiin, Sheekh Axmed Gaas, Sheekh Maadixi, Sheekh Jawhar, Sheekh Siciid Axmed Xaaji iyo dad badan oo halkan lagu soo koobi karin. Si kastaba ha ahaatee, qasiidooyinkii iyo siirooyinkii halkaas laga sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ولا تعاون
يا ربي ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
بالله في كل حال قبل الموت وبعد موت سواء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
سلام.
Sababtay tahay nabigeena Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idinku xusayaa waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigana wuxuu ku macneeyaa aayadda Qur-aanka. Ilahay waa ka dhahaya: haddaad igu xustaan jamac, waxaan idinku xusayaa jamciina jamac ka khayr badan. Haddaad igu xustaan fardi, waxaan idinku xusayaa fardiga aad igu xusteen fardi ka khayr badan. Ujeeda bal midda koowaad, siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiiqa aayadaha Qur-aanka iyo xadiista uga taallaa. Bal waa tan fiir, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii looga sheekeynayey, Ilaahay uga sheekeynayay ambiyadii hore qisooyinkoodii, muxuu ku yidhi? Kullan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nuthabita bihi fu'aadak. Waxaan kaaga qisoonaynaa rasuulka Maxamedow ambiyadii hore qisooyinkoodii. Limaada aan uga qisoonaynaa? Maxuu yidhi Ilahay marka? Maxay taa sababta Ilahay uga qisoonaya? Maa nuthabita bihi fu'aadaka, qalbigaaga inaan ku dejinno ayaan uga qisoonay.
طوبى لما يكن على منهاج ذيل شرعه.
اللهم
ظلال ظل في الملا ويتبعون لوائه.
Wuxuu dhashay maalin Isniina. Maalintii Isniinta waxaa jirtay in lam yakun yowma alisniin min ayaami daati sharaf. Carabta ma ahayn xilligeeda maalinta Isniinta maalin oo sharaf dhexdooda kale ma ahayn. Waxaa agtooda sharaf kale ahayd sida jumcahan oo maalinta jimcada annaga muslimka jimcada noo ah, Carabta maalintaasay lahaayeen. Nasaaradana waxay lahaayeen maalinta sabti, Axadda. Yuhuudduna waxay lahaayeen Axadday lahaayeen, Nasaaradana Sabtiday lahaayeen. Mi ahaas Sabtida Yuhuuddaa lahayd, Nasaaradana Axadday lahayd. Marka Ilaahay wuxuu u dooray nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh Yowmul isnayn, maalintaas isniinta ah oo wax qof taqiinana ma jirin, qiimana dadka aan ka lahayn, oo anuu Ilaahay nabigeena salawaatullahi alayhi wasalam ou dhasho. Kaana hada almucadam cinda alcarab wa kaana yusamaa qabla alislaam. Maalintaas jimcada ayay carabta ay u magacaabneed oo jimcada ay yaqiineen biyowm alcaraba la dhihi jiray.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Den Haag, Holland.